Madaxweynuhu jabhadda yare buurta gashay, ciidankii jabay muxuu uga hadli waayey? Ee iyo saanadiisi iyo hubkiisii lala hadhay muxuu la hadli waayey? Saraakiishiisa la haysto.
Laakiin kolley hadallada golokafuulkaabuu aad u yaqaanaa, wuxuun bay u ekay hadal golokafuul ahayoo uu iska yidhi un baan anigu u arkaa maadaama.
Wixii maantay la dhegeystay golaha baarlamaanka la horkeenay, labada aqal la hor keenay, waxaan u arkay in calan sanadeed.
Taa madaxweynaha laftigiisa ayaa u baahanba dee cid xisaabisa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta khudbad sanadeedii si dastuuriga ahayd ee sanadlaha ahayd uu u jeediyey labada gole baarlamaan ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee Somaliland. Khudbadaasi uu kaga hadlay waxqabadyadii kala duwanaa ee xukuumaddiisu ka fulisay ee sanadkii lasoo dhaafay dalka. Haddaba bulshada ku nool magaalada Hargeysa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen khudbadda uu maanta madaxweynuhu u jeediyey golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Waxa kaloo loo baahan yahay dalka dee waxa naafeeyey duruufo adag baa soo wajahay. Dagaalkii Laascaanood dartii duruufo adag baa soo wajahay, taana in laga baxo oo dee maxay laga gudbo ayaa loo baahan yahay. Intuu ka hadlaya madaxweynuhu jabhadda yare buurta gashay, ciidankii jabay muxuu uga hadli waayey? Ee iyo saanadiisi iyo hubkiisii lala hadhay muxuu la hadli waayey? Saraakiishiisa la haysto muxuu u xisaabin waayey? Ilayn jabhaddu may haysan ciidane oo may haysan dawlade, muxuu uga hadli waayey? Maxay hayday ula xisaabtami waayey wasiiradiisi iyo maxay hayday nimankii ciidanka haystay iyo hubka haystay ee ka mas-uulka ciidanka? Muxuu uga hadli waayey taa? Muxuu uga hadli waayey intuu ka hadlaya jabhad yar oo buur gashay oo iyada halkii ay gashay oo cadhootay oo meel gashay oo loogu tegey oo isdifaacay? Intuu ka hadlaya madaxweynuhu wuxuu ka hadli lahaa tii ka weyneeda Gooja Cadde ka dhacday.
Dee khudbadda madaxweynuhu maanta uu ku qaldanaa. Waxa laali waxa uu sheegay waxba kama jiraan. Ciidanka Gacan Libaax galena dee ciidan la heshiiye bay ahaayeen. Imankana waxna shacab ka tirsan yihin, waxna ciidanka Somaliland ka tirsan yihin. Isagaana saamaxay, wuu ku qaldan yahay. Dee aragtideena waxaanu la tahay marka aragtida eegnana inuu leyrhkii meeshaa ka soo raacay iskaga baabiinayo.
Waxay la muuqataa madaxweynaha laftigiisa ayaa u baahanba dee cid xisaabisa oo lala xisaabtamo dowladdii dhammayd, qarankii iyo dadkii isku midaysnaa loo dhiibay oo aan maanta midh laga haynin, aan wada joogin. Yaa markaa maanta taana waa laga heshiiyo, cafis buu mariyo, waraaqihii iyo caddaymihii baa la hayaa. Wax lagu murmo ma soo noqnoqonayo laleeyahay odayaal baa ansixiyey, wax soo noqnoqonayo dambana ma jiraan. Hadalkaa horaa loo dhameeyey, dibna lagu noqon maayo. Waxaan kala tagahayno waddankii oo barhmaqan yahay iyo waxaan ahayn maahaane wax kaloo uu soo kordhiyey maba jiraanba sooma.
Si wanaagsan buu uga hadlay arrinkii hawada. Aad baan ugu taageersanaa madaxweynaha sida ay xukuumaddiisu ay samaysay ee weliba haddii laba ku roon yahay ay qoladii Soomaaliya hawadii maamulkeedii ay uga soo celiyeen. 100% waan ku taageersannahay haddaanu nahay bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Laakiin waxaa dee waxaan meesha qabanayn ba ah nimankii buurta Gacanlibax laga soo dejiyey ee wadahadalka lagu dhameeyey ee odayaashu ay galeen, qolada Habar Jeclo odayaasheedu, ee arrinkoodii la dhameeyey ee magtii la yidhi bixiyey ee qolada Garxajis ee magtii ay bixiyeen, in haddana dee la yidhaahdo uu cafiska u fidiyey ee warqadda saxeexan ku soo qoray, inuu haddana iminka yidhaahdo sharciga lasoo horjoojinaya. Kolley wax unbay u muuqataa. Muuse madaxweynaha iyaga aad baan u jecelnay, laakiin kolley hadallada golokafuulkaabuu aad u yaqaanaa. Wuxuun bay u ekay hadal golokafuul ahayoo uu iska yidhi un baan anigu u arkaa maadaama.
Waa saxi, wixii laga heshiiyey soo noqod male kowdhe, laakiin tii 25-ka hoose ka dhacday waddanka ee ciidamada dhinaca qaranka lalaayay ayaa meel lagu tiriyey lalaayay oo inaankaan ka hadlin. Inuu ka hadla maaha tii Gacan Libaax. Madaxweyne, waddanka sixiir barra baa ka dhacay, dhaqaale xumaa ka dhacday, gaajiyo abaar baa ka dhacday. Intaa uu xilku haya ninkani, ma garanaysaa, waxay waayo badan baa ka dhacay waddanka. Marka ila meersuu ku jiraay toddobadiisii sannadood bay dhammaatay, haas kaga dhadhaqaa waddanka madaxweynaha. Waxaa la yahay maanta isbeddel baan doonay anigu haddaanu nahay dadkii waddanka u dhashay, dhallinyartii waddanka, isbeddel baan rajaynay anigu maanta.
Wallaahi horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilahay baa mahadle. Khudbaddii madaxweynaha maanta waxa laga dheehanaya horta dhinacyo badan bay taabanaysay, laakiin berigii aanu yaryarayn markaanu hablaha yarar ahaynaynu adhiga xoolaa la joogno ayaa waxaan isku qabsan jirnay, waxaan odhan jirnay, maxaan idhahdaa, shalay maxaad igu lahayd? Madaxweynuhu wixii uu xaliyey sanadkii hore ee buurta Gacanlibaax ka dhacay ayaad moodaa inuu soo faqayo. Madaxweyne ammaan buu iga mudan yahay, laakiin waxaan odhan lahaa madaxweyne, horaa loo soconayaa, Doorashooyin baa maxaana waddanku gelayaa, dadka in curfi iyo la isu geliyo ma aha, iyo maxaan dhahdaa wixii tegay in la soo celceliyo. Madaxweynuhu kama hadal arrinkii Laascaanood, oo waxay ahayd inuu ka hadlo, idhaahdo labada dhinacba isagaa madaxweyne u ahaa, kuwa xidhanna madaxweynihiisii buu ahaa, halkan ku xidhan, kuwa halkaa ku xidhanna madaxweynihiiboodii buu ahaa.
Laakiin wax laga heshiiyey oo taasi laga tegey oo talagalkeedu aanu ahaa gudaheennu aynu dhammaysanay, maanta inuu fagaaraha la soo istaago waxaanu arkayno inuu galgalasho oo 25-ka August kaga galgalanayo. Horta wallaahi waa khudbadda inuu sidan u jeedinayo waa wax iska cad bay ahayd, waa la filayey. Waad arkaysay golihii baarlamaanka 50% way maqnaayeen. Waxay ogaayeen khudbadda uu jeedinayo aan su'aale la weydiinayn, su'aalihii ka oodan yihiin. Waxay ahayd inuu ka hadlo maanta dalkeennu halka uu taagan yahay. Waynu aragnaa sicir barar baa jira, baahiya asaasiga, waxbarashadii, caafimaadkii, laydhkii, biyihii. Hadalkiisa markaan soo ururiyo inay cadho badan ka muuqato madaxweynaha.
Wixii maantay la dhegeystay golaha baarlamaanka la horkeenay, labada aqal la hor keenay, waxaan u arkay in canaan sannadeed. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan waa laga heshiiyey, warbiyi waaye dadkan dalkani doorashuu u dhaqaaqee. Madaxweyne, wixii kale aad keentidba waa wax kastoo doorashada carqalad keenaya inaad ka fogaatid baa wanaagsan. Wax kastaaba waa doorashada inay dib u dhigaan unbay murankan iyo waxaan o dhan waa laga heshiiyey.
Niyo khudbaddaa madaxweynuhu mid loo baahnaa iminka ma ahayn, mid taaganna ma ahayn. Iyo waxay ahayd inuu madaxweynuhu ka hadlo waddan dhammaystiran ayaa loo dhiibay. Wax tegey oo laga heshiiyo odayaal dhammeeyeen oo niman welibana halkii ay joogeen lagu tegey inuu maanta ka hadla ma ahayn niyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.